Guddida Somaliland ay u saartay taakulaynta bulshada magaalada Beledweyn ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webigu ayaa ka warbixiyey meesha ay hawshu u marayso, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku mashquulsanayd ururinta qaadhaanka loogu talagalay in lagu taakuleeyo bulshadaasi. Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir oo ka mida guddidaasi oo waraysi gaara siiyey Universal TV ayaa ka warbixiyey meesha ay hawshu u marayso iyo waxyaabaha ilaa hadda u qabsoomay.
Bismillah, hawshii horta xaqiiqatan meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dadkuna way iska hadal badan yihiin oo markay war waayaan iyagaa warka samaystaba. Waxaan maqlayay haddeertan ila soo hadlay oo leeyahin suuqa waxaa ku jirta guddidina way fashilantay iyo sidanaa noqoteen iyo waxa wanaagsan qofku ama warbaahintu markay warramaysa inay dee meel sugan warka ka qaataan. Guddi ahaan waa la odhan karaa waa yara habsaanteen oo taa waa nala ku yar dhaliili karaa, inkastoo la yidhi haddii degdegsiya door dhalaan kaadsiyana kiish lacaga bay dhalaan. Kiishkii lacagtaa baanu soo wadnaa, aanu islaanay geeya meesha. Marka insha Allah meel wanaagsan baanu runtii maraynaa. Guddoomiyihii unbaa shir naga yar tegey Nairobi ahoo ganacsiga iyo maalgashiga waxaa ku saabsanaa, isna ilaa maanta inuu yimaadaa baanu eegaynaa. Marka waxaanu aad ugu rajo weynahay, de waa wax dad laga soo ururinayo, waad garanaysaa, waa yar jiitamaysaa, laakiin wiiggan inaanay nala dhaafin aad baan ugu rajo weynahay. Wixii markaa aanu hello aanu geyno xukuumaddana waxaanu ku ballannay wixii ay heshaan noo keena, waxa dhimanna aanu markaa annagu ku darro.
Geesta kale, abwaanku waxa uu beeniyey wararka sheegaya in guddidu hawshaas ay ku fashilantay, islamarkaana aanay muddooyinkii ugu dambeeyeyba wax hawla qabanin.
Siduna may saamayn. Waa laga yaabaa dee in shirarkii dib nooga yar dhacaan kulamadu, laakiin wax saamaynahoo hawshii aanu wadnaya kuma yeelan xaqiiqatan. Sidii baanan u wadnaa, lacag fiicanna imika waanu haynaa. Waxba carabaabkeedu dee filim in loo baahan yahay, lakiin lacag fiican baanu haynaa. Inta hadhayna waxaanu eegaynaa inay xukuumaddu dhammaystirto, annagoo markaa wax macna leh dee sidna inaanu meeshii tagno. Meeshana waanu la xidhiidhnay oo waanu xidhiidhnaa dadka meesha jooga iyo waxyaabahana waanu xidhiidhnaa. Baahidu mar walba way jirtaa, sida naloo sheegay ama aanu annaguba dareensannahay, baahidu mar walba way jirtaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay war farxad leh inaanu dhowaan nala ka maqli doono.
Yuusuf Shaacir ayaa waxa uu sheegay in ugu dambayn toddobaadka soo socda ay guddidu soo gudbin doonto qaadhaankii ay ka soo ururisay bulshada kala duwan ee Somaliland ee loogu talagalay in lagu taakuleeyo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn.
Waxaan aada ugu rajo weyn anigu wiiggan socda, haddaan dee xagga Rabbi wax kale ka iman, inaanu hawshaa iska soo gebagabayno. Dadweynaha waxaan u soo jeedinaynaa dee hawshaa xukuumadduna ay ku dhawaaqday, annaguna waanu isxilqaanay. Hawl cidinoo diratay annagaa isxilqaanay. Dee wixii horena waa u mahad celinaynaa, wixii dambe ee wax ku darsanayana waa gacmo furan, waana u ducaynaynaa, waana hawl caama, waa sadaqad, wax siyaasad iyo wax kale shuqul kule maaha. Marka waxaan u soo jeedinaynaa haddaanu yaro habsaanay, dee waxaanu isleenahay wax hagaajiya, hagaajiya baanu isleenahay. Dee insha Allah waynu wada socon doonaa, warbaahintaanu marba halkaanu marayno aa ka ogaan doonta.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.